Waa maalin ku suntan in bulshada lagu wacyigeliyo run ahaantii ilaalinta deegaanka. Innaga Somaliland markaad eegtidna, dee culeysyo badan oo waxaa jira run ahaantii deegaan oo ina haysta, oo ay kow ka tahay, maxaan idhaahdaa, isbeddelka cimilada oo run ahaantii aad inoo saameeyey innaga oo bii'addeeni saameeyey. Waxaa kaloo jira isbeddello badan oo deegaan markaa oo iyaguna markaa inagu socdaa, oo magaaladay ka socdaa, oo dhulkii miyiga ka socda run ahaantii. Waxaa kaloo iyaduna mudan oo in hoosta laga xariiqa ah qashinka ama magaalooyinkeenan run ahaantii qashinku aad ugu batay, gaar ahaan plastic bagiska amaba waxyaabahan qashinkan ee balastiga ah oo run ahaantiisna saameyntiisa kule deegaanka. Marka kolley waxaan aad marka koowaad ugu mahad celinaya wasaaradda deegaanka kulankan iyo munaasabaddan ay inoo soo qabanqaabiyeen. Waxaynu hadduu Ilaahay ka dhigo doonaynaa deegaanku wax la wada leeyahay. Ilaalinta deegaanku waxa weeyaan waa collective responsibility, waa mas'uuliyad la wada leeyahay oo aan keliya khusaynin wasiirka wasaaradda deegaanka Shukri iyo, maxaan idhaahdaa, wasaaradda, tiimka wasaaradda deegaanka, laakiin waa mas'uuliyad wadareed la wada leeyahay in ilaalinta deegaanka meel looga soo wada jeesto, hadday tahay laamaha kala duwan ee dowladda, hadday tahay shacabka iyo hadday tahay dhammaan badanayaasha kala duwan. Marka run ahaantii munaasabadani waa munaasabad weyn. Waxaanan rajaynayaa hadduu Ilaahay ka dhigo in marka ugu yartay munaasabaddan aynu kala tagno wacyigelin ay bulshadu ku baraarugayso muhiimadda ay maalintani leedahay iyo guud ahaan muhiimadda ay leedahay ilaalinta deegaanku. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa wasiirka wasaaradda deegaanka Shukri oo run ahaantii ku suntan ilaalinta deegaanka, oo muddadaa run ahaantii wax badanna ka qabatay iyada iyo wasaaradda iyo tiimka wasaaraddu oo run ahaantii ku suntan ilaalinta deegaanka. Laamaha kale dowladda ee ay khusaysaana inay berber istaagaan oo ay si dhow ula shaqeeyaan, waayo wasaaraddu waxay ka jawaabaysaa, wax ka qabanaysaa culaysyo kala duwan oo aad u ballaaran oo maanta bulshadeena haysta, oo burburka deegaanka iyo isbeddelka cimilada run ahaantii. Marka tiimka wasaaradda Shukri, wasiir Shukri hogaaminaysana aad baan ugu mahad celinayaa. Dadaalka iyo arrimaha ilaalinta deegaankuna waa mas'uuliyad wadareed tahay inaynu meel uga soo wada jeesano.